Wariya, anigoo umul eh, qalbida intii laiga jibi darteed, intii naagta la wado African Dafi Ambiso la geeyo, taash loo xiro, ashar rabosta lagu soo dhihi jiray. Laakiinse caawa iilma qabi Soomaaliyey. Kun iyo waxaa igu daawanaysa hadhaadhaa qof iilmaan qaba awada haddaan garoom noqdo. No, waa aarsaday, waa aarsaday. Ani shalay jecel ilkaas u qabo, ilkaas ma ugu laabanin. See ka aarsanayla iga ahayd, waana aarsaday, iilma qabi. Waayo soo igu dhihi karaa maku furay warqadaada haysana ma dhihi karaani? No, shalay bana si isku level ma ahayd. No, alifkeena Ilaah isku daray soo maahan. Afar hal habeen ha guursadaa daroob afar ya jaaniskan waaba gaaday. Ilaahay aa ii aaray. Wari anigoo umul eh oo quraacanaynin oo qadaynaynin oo asheynaynin, aanti naagta gacanta laga soo qabtay saasaa loola laafiyo, ana horteeda lama mara jiray. Ya aa ku xumeen fideoyaasha rabost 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 rabost, hooyadaada dhinacayga soo cayne, iyada dhinacayga soo cayne. Hadda Ilaahay maxuu qadari? Iyadana inay koodho dhuug ay noqoto oo hashiish dhuuqdo, unugda ay dhashina ka saqiirto, xaarkeeda ay walaaqto, wejiga marsato. Intii naageeda u socdo tumaantay ku soco ku socdo ku hayn, kulligooda lugahay dhiiqa kula wada jiraan. Ya naag dambena ma muteysinaa ku dhahay. Garoobnimo oo xurnimadeeda qaadatan waa noqonaa. Sacaddaas laga bilaabo i qabtaba male xor. Weliba shuuta intaan tagaa iska fasaa shuuta uu duub u geeyo odkan. Wari aan shaab inaa aarsada lera, waan aarsaday. Maxaa familkeygu bahadilaa? Maxaa tolkeygu bahadilaa? Ani ilkaas isku leebal maba nihinba, maba isku qalangnaba. Nin ani asiga isku leebal oo isku sanad aana isku qalangno oo sharaf i nadaam loo in adeerkay aab helaaba. Ani waa dhina gafuur weynkan ma kuu qalma, maxaa kuu geeyey? Waa ka weyntahay, waa ka yartahay, maxaa i geli? Mid ani i dhala karo oo diaspora lacagta saas siinaa Ilaahay siila in adeerkay macala baasboor ii sameynay, meesha raba i geysanayo. Ya jaaniskan waaba gaadayba. Ana hadda ciilmaan qabaa, waa caarsaday. Nimaa caarsanigna iilma qabo. Ya iilma qabi. Aawada haddaa dhintaa ku dhahay farxadaan ku dhimina farxad. Ya naagdalay facaada adigoo naasahaad bararsan ha laguu bahadilo, ha lagaa raaco, dabadaa lala qaadqaad big bar galoo baawr muqaayad muqaayad African Daafi Ambiso ay naar dhahda sidii loogu waday. Unugdeeda dhashin Ilaahay waa ka ofsaday, waa ka saqiirtay. Bedelkeed wax khayr qaba idin Allah soo gel. Anin wiilkay bedelkiis bedel khayr qaba. Ani ayd waa kala qabnaa Soomaan. Ilaahay aaba iiga aarayba. Maanta inta iyada u sacabtumaysa dhan hal naag reer dhaqan weyso male. Naagihii ayda u sacabtumaynan tii aan dhahay in adeertaada waay. Anigoo qalbag i huraay oo saas isku babinaay, naf aan ka raadinaanti naagta video lasoo dabtay mishin igu soo dheysa. Ani ya istaagaan ka kaadin jiray, istaag kaadad intaan fadhiga ka xamili waayey, istaagaan ku kaadina. Ya taarigdaas idinka ma soo marteen? Ya Ilaahayow, damb haddii la iga maqlo Ilka Case mis meel isaga joog aan istaago, ya anaaba waalan. Markuu isaga ani daneen waayna, asiga kaskiis warqadeeda usoo dhiibaa. Ber waxay ka bilaatay ana garoobaan bahayba. Yaa lugta iga xira? Ya nin oo wax laga nacfinaay lahayn oo natiijo laga helay lahayn, sidii shalay yeela haddana berina oo yeela ma ogidino. Shalay naagta waa sho iga raacay, maantana too kale oo baran karaa. Dar adba ma aheno naag xun oo sharmuuto iska masiibto gaan asagoo afka ka dhuudhuuqay lasoo dhigay. Ya maalin walba jabtaagan maba ka bixi kari walaalayaal, jab taagan ma ka bixi kari. Fantasharuu fi lardi wabtaguuhu min fadli illah, saasaaba lagu kala baxaaba. Maxaaba laisku sheegaa? Ilmahaygaan korsana, uur maa u leeyahay ani? No, meherna ku mini meherkayga hore aa u qaatay aniga. Warkan waa ade intaan kabta maba hadli kariba. Ya markii caaw dhan Fartuun Balbalaarka videoga mishing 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 igu soo dhadhahayo, jabka inaan ku dhahay waa u qoran, Ilaahayaa u qoray. Anigana inaa shalay la issalciyo, naag xun oo iska masiibto iyaal suuqa sharmuuta la iga raaco, maantana la isoo mutaysto way ii qoran. Laakiinse aniga marka la igu soo laabanayo inaa aarsado, maskaxdeeda waa ku seefgaraysaneed baani oo markaan aarsadana ya oo hididka dad gaarin aan dad oogu siibto, go'aankaas waa ku taaganay. Go'aankaygana maka laabanay, saas la oogu taaganaana mar walba. Hore aniga maa dameer camal naloogu dul soconaa. Aniga maxaad noo malayseen? Macnaa sambac maa noo malayseen? Ya war xalayaa ku dhahay iilka i qabtaa ku dhahay hurdo waa iga imaan waas waagila ii bari. Maanta afgooli hor ka sii aaday waa imid xanaaga maantana woobu igu taaganaayo. Ya nin asiga dhan masharkiis 200 maba i gumaysanayo. Nin asiga dhan bil soddonkaa 200 qaadanaya gumaysan. No, maalintan shidin in adeerayaasheeda luuq ugala, maalinta aan helana ilmeyga anaa oogu shibinaa. Maxaa dhacay? Dhibaato taagan. No, maba rabib lablabiyaa beedaas. Ya lablaba maba ka bixi karin walaalayaal. Maxaa keenay lalab isturbo? Boqolaal raxween oo diasporaha joogto. Idinkana haddaa Qur'aanka saar waysin, dadkan dubguri dubguri afaraasa ka saan kowdhe qiyaamo mani afinay.
Ani ilmeyga waxay cunaan waa u haystaa, waxay cabaan waa u haystaa. Haddaa igna haysiga jeceshiga Raxaweenay, Qur'aan isaara. Ani daraaba maskaxdaa la iga galay. Ani waligay nin muu oynin. Waraa ninka intaa ilmaa u dhalin muu oynin, nin kale maa u oynaani. Ya Raxaweene, haddaa iga naxaysin, Qur'aan isaara. Hadda miirkayga juusto gaarsinaan leeyahay. Wixii xun iyo wixii san waa kala garanooy. Hadhoodi markaan harkii kaadada isku walaaqo, ma isoo xasuusinaysin. Waraa ilkaas hortiisna inaa isoo qabay. Ani ilmahaas cadcadkaa usoo dhalay, waana kala tagnay. Anigoo kuleeti isku dhegdhegaay miyay aragteen? Anigoo raaraadsanay miyay aragteen? Ya neefa ninka asiga ka dambeeta togdal iskuma dhedhejinaani, asigaaba sheegoysiine. Ya daraad ani geedgeedaa la igu wareeri. Naagta si hoyda dubgurbu dubgur dubgurbu dubgur tafaafulo kanaa wax taraa, kan wax ma taraay. Sixir sidii liigu wadaa la iwaalay ana dhan. Ya sixiraa la igu wareeri, sixir. Laakiin sada ma sixirin, miirkayga juusto waay. Wixii ii xun iyo wixii ii san waa kala garana. Haddaa ignaxaysin Raxaweeney, antaa dhab isiisin, Baydhawigee Qur'aan isaara. Antaas ashaan igu falbis, miirkaygana hadda juusto waay. Micnaa jaanis damba kale yaa liiga faa'iidaysinin. Anigana ballin ahad waxaan iiga qaaday inaa ilmaheyga korsado, gurigeygana dhinac oogu bixinaa ku dhahay. Nin dambana inuu jilbaheyga qabsado ma jilbihiisa aan ku oohin. Ana daraaba miirkayga maba jooginba. Anigoo miirkayga juusta eh oo caafimaad qabaa, ninka daba alaan alaani. Kuwan aabood waa isoo furay, maxaa usoo daba alaan al waayani? Ya wixii iga alaan alsoo iga oysaa meeshiyaa. Ya Ilkacas hore oo ii soo bahadilay, hore oo iigu soo dheedheelay, hore oo iigu soo jeesjeesay. Unugayga meedkiisa barkan laga dhigay. Naagdun aaskulistada asagu u daba dhaqi jirta, asagu u daba dhaqay. Naag ha u noqoto. Habeenna marabi, maalangna marabi, asarna marabi, Fartuun Balbalaarkana mishin waxbaa igu soo dhihinin ani. Wow, Ilaahay aan iga aari. Ya anta ani bahadili jirta dhan maanta hoosteeda soo fadhiisinooy. Awooddaasna Ilaahay askale subxaana watacaala kina abuurtay. Weligiinan intaa ay unsirinaysin hoosteedi layniigu sugaani. Mar walba Ilaahay lay tuga, salaatuleel lay tukuna. Ya naa garoob nimanka cabsatan waa iskala weenahan. Alxamdulilah, leebalkaasaan wataa. Naag uma liiti. Hadday Muqdisho qaadawaasan waa tahriiba, baddan gala badda. Ya gabar yariis oo hadda gambar lagu fadhiiso, kintirka lagu goy, awadaa loo guuriyo. Ilkaas abkiisii sirkiisa waa buuhaan. Maxaa dhacay walaalayaal? Unugeyga barkan laga dhigi, barkan aa korkiisa lagu dulniikana jas dhaxantii jecelka iisoo dheelmatay lagu dheelay. Jaaniskan waaba gaada. Ani inaa aarsada lay raba, iilina ma qabin. Ya horta intii naago issilciyeen, i jaraahadeen oo ogaa dhibaatada ogaantay soo marsiyeen, caawada soo madhoog nafsigaa naga soo baxay. Ya fiideoga beedkayga hadda soo dhiga, idinkana raboost ku wada dhaha. Ilkacas weliba taarikh waa u dhiman tahay, lama gaarin. Ya geedoo harsada ma helaay, geed oo haluushta ma ogiye. Intii nin aaminta soo wada qora. Ya dhib yar moo ii geysto waray. Ana dhan dhaadhaanaa la iga dhigay. Ilmahayga waa xasuusan waayey, korkayga waa xasuusan waayey. Socdaa waqti ku dhamaystay, lacag yar lacag weyn Raxween wey isee wax waa ku qabsan waana dhan mirkay huf iimankayga dabadaa laga siibay. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, rajo dambe aan horta ilkaas ma iiga dhinno. Hadday iga dhimantaa intaan social media soo fadhiis ma dhihi lahan, ma rabi kasti oo qalbigayga hadhoodi laba labaas ee wax Ilaah hadda ugu imaan lahayn. Aaw Ilaah qalbigayga oo saafee iseexi, anigoo wax isku qabin, isjiijiidanin, isdulmaynin, qol dambe isku sheegin. Ilaahowna kala saar, Rabbiyow Raxmaanow. Idinkana aamintii isoo wada qora. Wabilaahi tawfiiq. Ilmaba qabiye, ilma qabi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waryaa maanta 12 saac afgooyaan jira. Ya markii ani bajaaj kugu soo degay tabeelaha, qofkii arka wuxuu dhaha: "Walaalay, godobta lagaa galay ma dhowo, dadkaad uqbada kaa galan way ka qoomameenooyin. Iska cafi, iska cafi." Musluna ana waa sooma, waa salaada. Wow, ya qof soontoo salaadaha Ilaahageeda ka sayso. Taariku salaad miihi ani. Ya salaada Ilaahayna kama taga. Hadda ka bacdana waysada maba iga jabaysa, sallaga maba ka kacayba. Kii wax iyeel Ilaahayow le kuhayna, Ilaahay le sacbaa ku horsanaa. Ya wixii luuqluuqyaasha ku jiro ilkaas inaa wanaag iyo jecel ah qab usoo ceshto umalaynayo. Ana inaa aarsada la waana aarsa walaaya. Baska idinkaan iiga degay fuulsooy nin in adeerkay oo boqortooyada beesha boqol hore maalqabeen oo diaspora oo Yurubta joogaan ku tashino wayaani dhegu ku hadal farii aboo masheer 200 idinkaan iiga tagay. Bayba isma naqaano. Sharamuutadii dambe luuq ii soo gasho oo WhatsAppkiis mas TikTokkiis raboosta igu soo dhaadan, baloogan dabada ka gelinaa. See dareemoysin had yaa laa ilkacsan maba aqaaniye. Yaa la dhahaa meeshii laga qora lahaada maba aqaaniba. Ani ilmahayga besaan garanaa. Hooyada iyo aabeen waa dhintay, cid kale aan garanayo male. Soomaalina Maxamed iyo ilmahayga iyo gurigayga, no, cid kale ma aqaani. Ya cid kale aan garanayo male. Marba haddaa caarsida iilma qabi ani. Horta amaali idhaa naagda waash markii lasoo aroosay sida iida loo furay laguma eshinin. Amaali idhaa no.
Waa liigu ceshtay. Ya sharafaan leeyahay. Hadda haddii kala baxan hataa i furo, sharafaan leeyahay. Gurigeyga anaa leh, dukaankayga anaa leh, ilmahayga Ilaahay is gurub waxaan ku jira, alxamdulilah. Waa ways qaadana laba rakacdood sunaa tukuna, tawba min Allah. Jaaniskan waa gaadaay leeyani. Ya jaaniskan waa gaadaay. Reer Shabeelle waxay dhaheen shita la wasi, shita la wasin lagama kasaayo, laastiig waayo, tan ma dhammaanayso. Ya kistaan aarsanay waxba uma arkaayo ani oo laguma maamushtay jawaga juuro. Ya faris walba fariskiisa oo la daaqaa walaalayaal. Leebelkaygaa raadsana, leebelkiisaa raadsado. See waay warkaan muhun yahay. Ya dadka Fartuun Balbalaarka mishin igu soo dhadhahayana iga joojiya. Fartuun walaasha waxaan leeyahay, niidaad Allah kuu qaboojiyo, xaajigaad alaf dambe haddaa isku leedin Ilaah isku soo celiyo, gurigiina nabad ku dhaqda. Waxaan kuu qaba male adduunya aakhiraani. Fiidoyaasha rabosta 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 igu soo dhaha iga joojiya. Allihiin Alla hadis yahay waay oo nabigiina Muxamed yahay oo nalii soomay nalii salaaday. Fartuun Balbalaarka fiidoyaasheeda caloosha iga huryan sharyaa laygu soo dhihin. Ya Soomaalina Muxamed iga badan walaalayaal. Kurbiikadadii stress diyaar uma ihi ana hadda muwaalini, naaseega aana kama socdaan, uur ma lihi, ilmaheyga anaa habaray aabo. Hadda maanta bakaaradaada maroosan qaato waa kasoo adeegan karaa, wax walba joosta, wax walba waa qabsan karaa maanta. Shalay anigoo dhuudhuubsana sariirta saaran, unugeyga meedkiis garabkeyga alaali naagda naagda waa shay dhaqbashiinas iyada lay meela geysa awadan ilka case in naagda naagda waashi ima alla hooyadeed iyo abkooda iyo isirkooda intuu daba dhaqaayba anaa waso kulligoodaba ha israacaano. Maba aqaaniba yaa la dhahaa, weligay ma maqlina ilka case yaa la dhahaa, maba aqaaniye. Ya naag wareegaysan WhatsAppkeyga wax raboosta kusoo dhahdo, naag wareegaysana TikTok wax lasoo dhigay raboosta igu soo dhahdo, idinkoo wareegaysan carar maba aqaani. Yaa i qabaani ninka idinka maa igu darteen? Ee ana joosaan lay joos naagta shalay iyadoo dabadeed dhacaankaas ka socda laga tagaa ilaa naaseeda da'aayen. Ragaa ka badan rag anigoo umulay i deeriyey inaan ka aarsada le waana aarsaday. Intii dhimatay Allah u naxariiso, intii noolna Allah aafiyo, intii waalan Allah aafiyo, intii caafimaad qabtana caafimaadkooda Allah u ziyaadiyo. Saacaddaas laga bilaabo laan dheernama is not easy. Wow, garoobnimo welcome. Boqorada Baydhaw Janaayo xuur isturbi iyo dabadaa i dheer iyo 200 mashaarka ma soo dhicin, 50-aa kaaga soo dirayo, 50-aa abootadee deegnugulaa maba ka bixi kari walaalayaal. Dukaankaas xunkoonta waa shantaba baatagaan gadgadanaa. Haddaba ii gadmadheeg waa cuna, haddaan waayn aabada 20 jir haddaa heen waay waa aruurna farqaa ushawaana sii tahriibi waay waa socdaa. Yaa go'aankayga ugu dambeeya waa qaataa ina toogdan nolol qurux badana ku noolaana mas ilmaan waa aruurna aabada farqa ushaa wax kale heyba male. Silca silcayo bahdil bahdiliyo noo boolbareen isturba dhan tabarteeda ma dhamaani. Maxaa isturba dusha iga saaray? Ya walaalayaal, soo bari waa seexdaan, Ilaahna baraysiyo. Kurbii kadeed maray ninkii dacwo qabo gurigaana degnahay ii imaadaani. Qof alle qofkii dacwo qabo gurigaana degnahay. Ya qofkii dacwo ii baahan gurigaana lay nambarkeygana waa garna. Waana idin salaama. Mission video Fartuun Balbalaarka leedahay ma soo dhigi kartin. Mission video ilkaasoo leemi igu soo dhigi kartin. Walaajini ijaan id dambo caan aan ka dhigay male. Ma fahanteen? Ana joosalay TikTokgeyga anaa leh. Markaa rabo video soo dhigana, markaa rabana ma soo gashanay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo weliba faraxsanoo guul i gabnimo aan ku seexanoo Ilaahay ii aaray, haddana saan ku masaanay laba rakacdoo sunaan tukunaa oo weliba Ilaahay aan saxbeegu horsana aan dhahay, Ilaahayow, maadaama jabkii la ii geystay aan kasoo kabtay oo dadkii i dhibaatay caawa ay ka qoomameyno, Ilaahayow adaa maxad iskale, qofkii dambe dulug igu socdan Ilaahu iga qabaan leeyahay. Intaasaa Ilaahay saxbeega ugu horsanaa. Nin khayr qabo, barako leh, ahlul diin leh, iimaan leh, akhlaaq leh, owlaadan ili kori iga naxaayo, TikTok iga fadhiisanaa Ilaahay ka tuugaada kabaada. Nin xuno hooy anjar isya marabi. Maxaa dhacay? Waana madaxa bidaar naga gashay waali tabar uma hay walaalayaal. Habartay aabee waa dhintay, ilmaha korsino ani lalabadhan tabar uma hay. Waan idin salaama maanta dhan afgoy kuma qana waa nooqanahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waagi saga Allah noo bariisiyo.